Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Al-Axad. Alwaaxid iyo Alaxad farqiga u dhexeeyo. Alwaaxid talaada lasoo dhaafaa kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa Alaxad. Alaxad macnihiisa maxaa waaye? Meeqamar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Maxaa u dhexeeya Alaxad iyo waaxid?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaau alxusnaa. Asmaau alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 46aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaau alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaau alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay Alwaaxid. Alwaaxid macnihiisa maxaa waaye? Xadiidaa jir Rasul sal ly slam ka sugnaaday oo saxiixe. Rasuul sal ly slam uu nin arku duceysanayay, Alwaaxid Alaxad Asamad uu ku jirto. Waaxid macnihiis waa kasoo sheekeynay. Axadaan rabnay maanta inaan ka sheekeyna. Marka Alaxad, walaalayaal, macnihiis waxaa waaye huwa aladii tafarada bikulli kamaalin wamajdin wajalaalin wajamaalin waxamdin. Waa Allah la keliyoobay, la keliyoobay, la keliyoobay. Allah la keliyoobay bikulli kamaal, dhammaystiran. Axadan dhammaystir, axad dhammaystiran ma joogo adduunyadan, Ilaahay qofkuu sii maahayne. Alkamaalu kulluhu lilah. Adduunka axad adduunka dhammaystiran oo Ilaahay u dhammaystira maayo, u dhammaystira ma jirto. Majd Ilaahay subxaana wa tacala u dhammaatay. Qurux Ilaahay subxaana wa tacala ay u dhammaatay. Xamdi, mahadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dhammaatay. Mahad Ilaah asaa isu mahadiyey. Alxamdu lilah, intaasaa ku filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdiga marka Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahad celinayo, Allah axad keligiis waaye. Axad Qur'aanka hal maray ku soo aroortay: Qul huwa Allaahu axad. Nebi Maxamedow, waxaa ku tiraha Allah waa axad. Culammada waxay dhaheen axad iyo waaxid waxaa u dhexeeyo, axad waa kii ku dhammaato, axad waa keligiis. Waaxid laakiin waaxid, ithnain, thalath waa number bilaabanaya waay. Axad laakiin waa Alla keligiisay dheheen. Waaxid, ithnain, thalath saasuu bilaabana. Macna qaar waxay dheheen culamada qaar, macna koowaad ay ku fasireen taas waay. Macna labaadna waxay dheheen waxaa waay ana axadan fi nafyi, markii wax la nafinayo, acam min alwaaxid. Markii wax la nafinayo, axad in la isticmaalo ayaa ka weyn in waaxid la isticmaalo. Markii wax la nafinayo, laa ilaaha ila Allah, markii wax la nafinayo, laa la dhahayo, la nafinayo, axad iyo waaxid, waxay dhaheen axad in la isticmaalo ayaa ka waasicsan, ayaana ka weyn ayay dhaheen. Exampleka usoo qaadeen waxay dhaheen waxaa waaye axad guriga ma joogo. Hadda waaxid, ithnain, thalaatha oo kale yajuuzu qof waxaa leeyahay in waxaa banaanay dheheen an yakuuna hunaak ithnaan, axad ma joogo, ithnaan, thalaatha aa la dhihi karaa. Amaa qowl hadduu qofka yidhaha, hadduu qof yidhaha maa fi daari axad, guriga qof jooga male, axad jooga male, macnihiis waxaa waaye wax ka weyn, nafyiga ka weyn haba yaraatee ma jirto. Macnaha saddexaad ay ku fasireen waxaa waaye lafdu lwaaxid yumkinu jacluhu wasfan. Waaxid waxaa laga dhigi karaa, ay dheheen, wasf, sifa waa laga dhigi karaa, sifo waa laga dhigi karaa liayi shayin uriid, wax walba la rabo waa laga dhigi karaa. Fayasixu alqowlu in la yidhaaho rajul waaxid, rajul waaxid, nin hal keligiis ah, wa thawb waaxid, dhar keligiis ah. Walaa yasixu, ma asaxayo laakiin wasfa shayin fi jaanib alithbaat biaxad ila Allah subxaanahu wa tacaala. Mathalan, qul huwa Allahu axad, Allah ma jiro oo xaq lagu caabudo oo Allah ahayn. Qul waxaa tira Maxamedow, Allah Ilaahay waa axad, keligiis waaye. Xadiid qudsiyaa jira, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegayo, Saxiix Albukhaari ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey, xadiid alquds macnihiis waxaa waaye nebiga Ilaahay ka warinayo: kadabani ibni Aadam, ibni Aadanka wuu i beeneeyey, walam yakun lahu dalik, inuu i beeneeyana ma ahayn. Ilaahayaa dhahaaya, ibni Aadam wuu i beeneeyey, inuu i beeniyena ma ahaynoo qaladay ahayd. Washatamani ibni Aadam walam yakun lahu dalik, ibni Aadam wuu i caayay, Ilaaha dhahaya. Allah ma akramaka wa altafaka ya rab alcaalamiin. Ilahi wuxuu li ibni Aadam wuu i caayey, wamaa kaana lahu dalik, inuu i caayane ma ahayn. Faamaa takdiibuhu, beeninta uu i beeniyey, iyaaya uu aniga beeniyey, Ilahi subxana wa taala uu beeniyey, faqowluhu wuxuu leeyahay: lan yuciidanii kamaa bada'anii, ima soo celinaayo suu ii abuuray adduunya markaan joogo, aakhare ima soo celinayo macnihiisa waaye. Lan yuciidanii kamaa bada'anii, suu ii bilaabay adduunya, suu igu abuuray ima soo celinayo aakhara. Wuxuu ka waday adduunya qof dheeraa ahay, saanaa ahay, saanaa ahay, laakiin markaa dhinto dhulaan galaa, qabriga cuna, waxaa dhan waa dhammaanaya. Ilaahay awood uma lahaanayo inuu isoo celiyo. Ilahay wuxuu le beenuu sheegay, soo uma jeed ibni Aadanka, anigaa marka hore saan u abuuraybo, saana u jeedidbo, marka hore Ilaaha kuu abuuray, saanoo kale Ilahay wuu kuu abuuri karaa. Haddii wax dhibays tan koobaadaa dhibi lahayd, laakiin Ilahay wax ma dhibto. Haddii wax dhibaysa Ilahay tan koobaadaa dhibi lahayd, laakiin Ilahay wax ma dhibto. Taas waa beenintiisa. Amaa shatmuhu iyaaya faquluhu, inuu yidhaaho ittakhada Allahu waladan, Ilaahay wuxuu samaystay ama uu yeeshtay walad waaye. Waa Kirishtanka markay yidhaha Ciisa ibnullah markay dhahayihiin waaye. Wa ana alaxad, waa kamaanta ka sheekeyno, anigana waa axadka assamad oo loo qasdo, alladii lam yalid, aan wax dhalin, walam yuulad, aanan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, aana shabiihna lahayn, shabiihna male Ilahi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahi waa keligiis, lama dhalin, waxna ma dhalin, xaasna male. Yaa u baaha mataqaanaa ilmo? Ani adigoo kale u baahan, ibni aadanaa nahay, dacfiyaan dareemayna. Ibni Aadan qofaan carruur leh waa murugeysanay, Ilahay uma baahna. Laakiin qofka hadda aabba male haddii la yidhahan waaba la caayayba, soo maa? Caruur male haddii la yidhahan waa waxaa la yidhi waxaa waaye gablan waaye, qofkan gablan waaye la leeyahay. Iska dhaaf caruur, wiilal hadduu lahayn gablan waaye leeyahay. Qofkan carruur dhalin waa asaa xanuunkooda uu dareema. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahno. Qofkan xaas len, war maa guursat, intaan sanaa jirtaa la leeyahay. Gabadha waxaa le maa guursato, 50kii waa dhaaftay, mahal maxaa meeshaan la fadhisaa? Walwalaa ku dhacaaya. Gabadhay la guursado maalintay 30ka soo gaarto, walwal bam bam bam, wadnaha waa boodbooda. Iyada xataa hadday sabri laheed dadkaan diinaynin, naahibloy maa guursatid oo maxaa meesha la fadhisaa, maa iska guursatid? War hadday u imaado way guursan laheeda, iyada gacanta kuma haysa, maxaa ugu dhibaysiin ninka? Maa guursatid ali intaana la eg tahay. Hadduu qof wanaagsan heli lahaa uu ku qanacsan uu guursan lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego marka ibni Aadanka waa qofku u baahan guur iyo hooyo iyo aab iyo caruur iyo asxaab, ibni Aadanka waa. Laakiin Ilaahay ghaniy waa, waxaas uma baahno. Wahuwa alghaniy waaye, waxaas uma baahno Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa waaxid, waa axad, waa samad. Samad xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Waaxidne xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, axadne waa maanta taan ka sheekeynayno. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Jazakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota insha Allah tacaala, iyo waxaan ka sheekeynaynaa magac ka mid a magacyada Ilaahay uwan wanaagsan oo ah Assamad. Assamad, samad maxaa laga wadaa? Macnihiisa maxaa waaye? See loogu duceystaa? Meeqa maruu Qur'aan kusoo arooray? Haddaa rabtina ogaatid, talaada soo socota waxaa noqota qofka ugu horreeya insha Allah tacaala. Ilaa talaada soo socota laga gaaraan, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaystid oo ku camal fashid, walaalaha kale u sii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.